Eebbe waa lama gafaan geeri baa timi. Garabkaan jeclaayay jannada Mawle ha ku geeyo. Rabbi kuu gargaar oo raxmoy gelin ha ciishoone. Iyo gabaygaasi wuxuu ii ahaa xasuus xanuun badan oo waa gabaygii ugu dambeeyey ee gabadhaasi markii isugu dambeysay aan u tiriyey. Kadib waxaa dhacday safarkii haddaan gabaygaas kusoo macsalaameeyey ay subaxdii habeenkii baan gabaygaas u tiriyey, subaxdii way soo baxday. Gaarigii ay raacday baa shil la galay. Ilaahay qadartiis waxaa dhacday inay keligeed wax ku dhinta ay jiraan oo dadkii kale ay dhaawac fududi soo gaaro. Haddaan gabadhiina waa isweynay, lambarkeedii oo dansan, cid kaloo aan kala hadlo aysan jirin. Hal gabar ay isu keen taqaanay, gabadhii kalena ayaamihii hore waa isweynay. Ugu dambeyn raadin dheer kadib gabadhii kale aan ishelnay oo isu keen taqaanay.
Isu keen taqaanay.
Waa weydiiyey, waxaan ku yidhi gabadhaas ilaa hadda ma hayee, maxaa ku dhacay markii safarkii hadday aadama isbedeshay? Waxay tiri niyahow nabigaaga ku salli, adduunkan waa laga tegayaa, waana dheer bay ii gashay. Waan dareemay inay wax jiraan waqtiga cusub. Gabadhan sidaas hadalkii ay igula hadli jirtay hadal ka duwan bay igula hadashay. Ugu dambeynna xaqiiqadii ii taabatay, waxay ii sheegtay inay gabadhaas ay dhimatay oo aysan maanta noolayn oo inaga hooseyso. Dee halkiina murugo iyo walwal iyo walbahaar baa iga bilaabmaday. Wuxuuna ahaa qofkii koowaad oo jacayl dhaba yacni una dhex maraba kowdii u horeysay. Jacaylka anoo yacni ka aaminsan fikrad kale ka haysta.
Yacni fikrad kale oo sideeya bal dadkeena daawanaya.
Jacaylku inuu yahay wax khayaali la bunbuniyey macnaha inuu yahay oo uusan wax jiraba ahayn baa markii hore ka aaminsanaa. Laakiin maalintaas waxaan dareemay xanuunkiisa iyo dhibta uu leeyahay qofka aad jeceshahay haddaa weydid waxaa kala kulmi kartid. Waxaa waxbarashadii iyo ardaydii dhalinyartii aan banooniga wada ciyaari jirnay iyo wixii dhan baan ka goostay oo si uga dhex baxay. Waxaan xasuustaa inaan inta badan dhirta iyo koobaha iyo meelahaas aan aadi jirayoo maadaama waxa weeye meesha aan joogay aysan meel aada u weyn aysan ahayn waqtigaas, waqti horena ay ahayd.
Adaa warka ku watay ee aan kaa dhex galay, marka xaaladda ay ku qabsanayso adigu xagee ku sugnayd?
Anigu waxaan ku sugnaa deegaan la yiraahdo Qarxis. Deegaankaasaan ku sugnaa. Waarid iyo walaal iyo saaxiib cid ila ogeyd arrimahaygaasna ma jirin. Nin iska xirxiran oo dee afgaaban oo aan cidnana saa u dhexgelinna waa ahaa. Marka haddee waa markii koowaad aan ka sheekeynayo qisadanna waa hadda.
Bal waxaad ka warantaa gabayga isna Horweyn.
Gabaygaas wuxuu oranayaa isna: horweyn geel ka bixi baan lahaa gugu markuu horo, waa hadafyadii aan ka damacsanaa macna ee xiriirkeenu insha Allah inuu kusoo gabagaboobo. Bini aadamku wuxuu leeyahay qorshaha, laakiin go-aanka Ilaahay baa leh.
Ilaahay baa leh.
Marka sidii aan qorshaysanayay iyo siday noqotay baan isku barbardhigaya gabayga. Waxaan idhi: horweyn geel ka bixi baan lahaa gugu markuu horo, gamaan badan ugee baan lahaa geesigii dhalay, gobonnimo u soor baan lahaa suuban gacalkeeda, mar u geed fariisaan lahaa geenyadan rabay, guri weyn astee baan lahaa gaasirnimo ceebe, gashaantida aroos baan lahaa guurku waa sharafe.
Guurku waa sharaf.
Gurbood wada korsada baan lahaa guulle idankiiye, gaawaha u cula baan lahaa gooha labankeeda, calaf baanse ii gelin midaan dumar ka gaar yeeshay. Qadar Eebbe waa lama gafaan geeri baa timi, garabkaan jeclaayay jannada Mawle ha ku geeyo, Rabbi kuu gargaar oo raxmoy gelin ha ciishoone.
Aamiin.